Waxaa dhowaan deegaan cusub oo lagu magacaabo Wardheer laga hirgeliyey gobolka Bari, islamarkaana waxa ay yeesheen urur haweena oo deegaankaasi ka howlgeli doona. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha ururka haweenka deegaanka Wardheer ee gobolka Bari oo deegaankaasi Boosaaso u jidha qiyaas ahaan 90 kilomitir. Waxaa deegaankaasi ka socda dhismayaal ay dadka deegaan ahaan ay dhisanayaan deegaankaasi, waxaana u dhammaystiran deegaankaasi wax walba oo deegaan looga baahnaa. Inta aa ku sugnaa deegaanka Wardheer ee gobolka Bari waxaa ku oolaa shirkad soo saarta buloketiga ee weliba dhismayaal sii fidaya oo ka socda deegaankaasi. Waxaa sidoo kale ku sugan ururada dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo weliba dadweyne kala duwan oo deegaankaasi ku sugan haatani. Gudoomiyaha ururka haweenka deegaanka Wardheer ee gobolka Bari, Farxiyo Muumin Cali, ayaa ka codsatay ururada haweenka Puntland in ay gacan ku siiyaan sida ay haweenka deegaanka Wardheer ay u heli lahaayeen wixii xaq ah oo ay helaan haweenka magaalooyinka Puntland ku sugan, waxayna ka codsatay inay la shaqeeyaan.
Anigu waxa weeye shaqada la ii doortay aada iyo aad baan ugu faraxsana. Waxaan doonayaa insha Allah bilmillaahi kariim aniguna wixii karaamkayga ah inaan ku dadaalo, idinkuna si wanaagsan aad iila shaqaysaan.
Xildhibaan Cabdinuur Galleer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Bari ayaa Nuur Muuse ayaa u ballanqaaday inay gacan weyn ka geysan doonaan sida ay ula shaqayn lahaayeen ururada haweenka deegaanka Wardheer.
Shaqooyinka laga rabo ugu horeeya waxay tahay inay ka shaqeeyaan amniga. Amniga ugu horeeya, amni haddaan la helin nolol ma jirto. Deegaamada idinku xeeran o dhan inaad ka shaqaysaan sidii loo nabdayn lahaa oo nabad uga dhici lahayd. Waxaan kaloo aan idinka rajaynaynaa inaad dhinaca horumar ka shaqaysaan.
Oo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya daryeelka caruurta iyo tacdiyada haweenka loo geysto, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankan Wardheer inay ka shaqeeyaan oo haweenkan la taageero oo lala shaqeeyo.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo weliba dadka deegaanka ee waxgaradka ah ayaa halkaasi ka hadlay.
Magaalona waxa weeye ma socon karto ama wax ma noqon karto iyaga la'aantood. Marka maanta haddaad ku guulaysateen inaad noo soo dhistaan urur haween oo hoggaankooda wata oo maamulkooda u dhisan yahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ururkii hooyooyinka deegaanka Wardheer ah una doorannay annaga oo dhan oo ka tirsan deegaanka Wardheer guddoomiye Farxiyo Muumin Cali iyo Hodon Cabdi Geelle.
Uusan ahayn deegaan ay leedahay cid gaar ah, waa deegaan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo dhoweynaynaa qof walba oo sheeganaya ama wata aqoonsiga Soomaaliga.
Maxamuud Wardi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada deegaankaasi ku sugnaa. Waxa uu ka hirgeliyey warshad soo saarta buloketiga noocyadeeda kala duwan. Waxa uu SBC uga waramay shaqadaasi.
Deegaanka waxyaalaha laga heli karo waxaa ka mid ah qalabkii dhismaha oo dhammaystiran, sida hadday noqon lahayd bulkeeti tayo leh, cabir walbana leh, qalabkii wax lagu sharaxayey oo guryaha lagu sharaxayay sida foomaleerada iyo iisheega barandooyinka oo ayagana cabir walba leh.
Yuusuf Maxamuud, SBC, deegaanka Wardheer, gobolka Bari.